سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 194aad ruwiya waxaa laga warinaya can Abi Saciidin Alkhudriy, can Abi Saciidin Alxasan Albasriy dheh. Xasan Albasrigii taabiciga ahaa laftiisa kunyadiisa Abi Saciid baa la yidhahda, taabicigii weynaa wey. Ninkaa waxaa laga warinayaa ana Caa'ida bna Camrin radia allahu canhu, Caa'ida bna Camrin ninka la yidhaahdo, ninkaasaa saxaabi ah. Dakhala wuxuu u soo galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad, ninkii meligi ahaa Cubaydillahi ibni Ziyaad ayuu u soo galay wey. Oo markaa haddee isugu hagaagsan tahay ayuu u soo galay wey. Xoogaan uu markaa ku tuhmayo in xagga shacabka u dhimrintooda iyo unaxariisashadooda inay xoogaa ay wax ka maqan yihiin buu ku tuhmayaa. Marka inuu wacdiyo oo xadiidka rasuulka uu ugu naseexayo ugu yimid ninkan, ninkanoo saxaabiya iyo kanoo taabici ah ayaa marka wada hadlaya. Dakhala wuxuu u soo galay saxaabigaasi Caa'id la yidhaahdo calaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad buu soo galay. Deedna faqaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygi yarow, wiil yarowgaygiyow, macnaha waa ka daayaryahay mogtahay, wiil yarowgaygiyow, innii aniga samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay ayaan maqlay buu yidhi: ina shara alricaa'i buu yidhi, kuwa wax la raaciyey ka noogu shar badan dadka macnaha mas-uuliyiinta ah, kullukum raacin sooma, raacigiiba hadda la jamcinaya ricaa, inta wax la raaciyey ee shacab la raaciyey ee mas-uul looga dhigay qofka ugu sharta badan alxudamatu, kuwa shacabkooda jejebinaya weeyaan ayaa nabiga ka maqlay buri calayhi salaatu wassalaam. Kuwa markii madaxda laga dhigo shacabka ku tumanaya oo shacabka riiqaya, kuwaas ayaa ugu shar badan dheh. Ina shara alricaa'i waxa weeye kuwa haddaba shacabka laga ilaalinta dalbay oo haddaba muxuu ahaaye madaxda looga dhigay, aladiina weeye istarcaahum allahu, Ilaahay uu ka ilaalin dalbay weeye alumma, ummadda inay ilaaliyaan oy danahooda raacaan Ilaahay uu ka dalbay, kana kuwa ugu shar badan alxudamatu, kuwa jejebinaya wey, sida naarta xudama naar magaceedii wey, siday naarta wax u jejebisay ayaguna wax u jejebinayaan. Fa iyaaka waxaan kaaga digayaa buu yihi Cubaydillaahi ibni Ziyaadow, an takuuna inaad ka mid ahaato minhum, kuwaasi shacabka jejebinaya inaad ka mid ahaato ayaan kaaga digahayaa buuri. Haddee ugu soo lama dhihin afdalu ljihaad kalimatu xaqin wa ka cinda imaamin jaa'irin, soo lama dhihin? Siduu ku taagan yahay ninkan fiiri, ma cabsanayo, kalima xaqa wey, imaam jaa'ira hortiisu ka caddaynaya arrinta. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digayaa buri kuwa inaad ka mid noqoto. Faqaala wuxuu yidhi marka Cubaydullaahi baa jawaabay. Marka Cubaydullaahi wuxuu yidhi lahu licaa'idin dhe, saxaabigii Caa'id ibni Camrina wuxuu u yidhi: ijlis, iska fariiso yidhi, fa inamaa una anta adiga min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa, asxaabtaa buunshadeedii baa tahay buuri, buunshaa tahay, qashin baa tahay, iska fariiso yidhi, waxba noo sheegi mayside. Fadeegiis fiir ninkaas, nin saxaabigu saa ku leeyahy, iska fariiso yidhi, asxaabta Nebi Maxamed buunshadoodii baa tahay buuri. Buunsho waa la yaqaana soo maa, badarka waxa laga haadiyo maaragtay iska tuura ama xoolaha la siisto ayaa tahay buu yidhi weeye. Asna waa u jawaabay saxaabigii.
Faqaala Caa'id baa wuxuu yidhi, saxaabiga wuxuu yidhi: wahal kaanad, ma ahaatay buu yidhi, fiihim, fii asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa, nukhaalatun, buunsho miyaaba ahaatay buu meeshaas? Meesha meelay buunsho ku jirtaba maahu yidhi. Asxaabta buunsho ma lahayn buu yidhi. Kulli rag waxay ahaayeen wada halyeeya, wada nadiifa, Ilaahay ka raadli noqday ahaayeen, nebiga la kulmay. Innamaa kaanat innukhaalatu, buunshadu waxay ahaatay, bacdahum, ayaga gadaashooday buunshadu timid buu yidhi, iyo fii kayrihim, ayaga keyrkooday buunshada ahaatay weeyaan. Adaa ka mid ah loo yaa loo sarbeebaya ninkii boqorka ahaa. Buunshadu dadka ayaga ka dambeeyey baa buunshadu ka soo baxday buu yidhi, iyo asxaabta keyrkood. Asxaabta rasuulka buunsho ma lahayn buu yidhi. Allah muxuu jawaab cajiiba siiyey isaguna dheh. Rawaahu xadiidkani Muslim baa wariyey weeye. Saxaabada rasuulka saas loola hadlaya fiira, ilaan qofka haddii uu diin isu taago, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, haddii qofku isu taago laabud inuu dhibaato la kulmahayo. Waa lagu jahli samaynayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, waa lagula dagaalahayaa, in lagu dila hataa suuragal. Qofka hadduu diin isu taago wey sideedaba. Ha mar nabiga inta la yidhi waxbir, wax badan, wax badan, wasbir, fasbir, waad aragtay nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Marka qofka inuu samraa la rabaa, dhib yar hadduu la kulmaba inuu ka cararo diintii lama rabo, inuu u samraa la rabaa ilaa uu ku dhinto ama uu ka badbaado way. Xadiidka 195aad marwiyin can Xudayfata Alyamani radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Xudayfata bn Alyamani baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi nebiga, qaala nebiga wuxuu yihi: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, aniga naftayda, biyadihi ay ku sugan tahay, lata'murunna, waad amraysaan oo waad amraysaan, bilmacruufi, wanaaggii baad amraysaan, walatanhawunna, walla waad reebeysaan oo waad reebeysaan, can ilmunkari, waxyaabaha munkarka oo maaragtay shareecada lagu inkiray oo lagu reebay waad reebeysaan ood ka hortegaysaan. Oo misena layuushikanna Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yabcatha, inuu Ilaahay soo bixinayo, calaykum, korkiina, ciqaaban, ciqaab iyo cadaab inuu korkiina kusoo bixinayo wey, ciqaabkaasoo minhu, min Allah, xagga Ilaah ka ahaaday wey. Uma markaa kadib taddacuunahu, Ilaahay baad baryi doontaan markay ciqaabka dushiina lagu soo daayo, falaa yustajaabu lakum, laydinma ajiibahayo nabiga caleyh isalaatu wasalaam, laydinma ajiibahayo wey. Haddii alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari laga tago, xaqiiqo waxaa ah Ilaahay inuu cadaab korkiina kusoo daynayo. Markaasaad Ilaahayow baad leedihiin, abaari iyo cudurro iyo balaaya dhacaysa, colaad, Ilaahayow, mana laydinka ajiibayo nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maxaa idinkaa u sababe, idinkaa u sababe. Rawaahu xadiidkani Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa warinaya. Waqaala wuxuu yihi: hada kani xadiidun xasanu, xadiidkani waa xasan buu yihi wey, xadiidkani waa xasan. Xadiidka kun waxaa weeye xadiidka 196aad marwiyan can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadli badan, kalimatu cadlin, ay kalimatu xaqin baa loo jeeda, kalimatu cadlin oka xaqa kelimadiisii weeye, cinda suldaanin jaa'irin, suldaan jaa'ir ah oon caadilnimo ka fog, cadaaladda ka fog, jaa'ir ah, xaqa shacabka ku tumanaya oo xaqoodii aan siinaynin, waxba aan gudanaynin, kaa agtiisa lagu sheego weeye. Oo ka jihaadkaasa u fadli badan buri nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Rawaahu waxaa warinaya Abu Daawuud, waka Abu Daawuud baa warinaya weye, watirmidiyu. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada kana xadiidun xasanun, kana xadiid waxaa weeye xasan aw weeye. Imaam Suyuudi fi Jaamic Sagiir wuxuu ku yidhi: Axmedna wuu wariyey, Imaamu Axmed, Ibnu Maaja, Dabraani, Bayhaqi, intaba way wariyeen weeye. Xadiidka 197aad marwiyin can Abi Cabdillaahi Taariq ibni Shihaabin Albajaliy Alaxmasiy dheh. Ninkana waxaa laga warinaya radia allahu canhu ana rajula, ninba.
Sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad wadaca rajulka uu dejiyey rijlahu lugtiisa filgarzi kooraha weeye. Muxuu weydiiyey? Ayu ljihaadi afdalu yaa rasuulallahi bui, jihaadkeebaa ugu fadli badan? Soo markays nin ayaa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wassalaam, ninkii oo markaa lugta intuu qaaday meesha cagdhigga, markii gaadiidka la fuulahayo meesha ugu hooseysa ee cagta la saaro ee lagu boodo, halkaasaa la yidhaahdaa. Rarka kore ma ahay wax ka soo laalaaba hoos loogu soo raaricinayo weeye, oo markii qofku dhulka taagan yahay lugta uu saarahayo, markuu meesha lugta saaro kadibna uu horay usii soconayo weeyaan. Dee kuwan kale way gagaaban yihiin, faraskii iyo dameeraha iyo kuwaasi waa gaaban yahay, laakiin geeli haddii la fuulahay waad ogaatayde. Geel haddee inta badan waa la fariisiyaa, fadhigaa lagu fuulaa, fadhiga ayaa lagu fuulaa wey. Kuwan kale gaagaabkana fardaha ugu dhaadheer. Marka waxay doontaba ha ahaatee, ninkii oo meesha lugta la saarayo oo ugu horeysa lugta saa u saaray ayuu su-aashaa nabiga weydiiyey wey. Walxaal qad wadaca rajulkii uu dejiyey rijlahu lugtiisa fi lgarzi koorihii uu saaray wey. Ayuljihaadi afdalu, jihaadkee waa ugu fadli badan buu yidhi wey. Qaala wuxuu yihi nebiga kalimatu xaqin. Tii hore kalimatu cadlin soo mahay, inay isku macnihiin baa lagu tusinaya. Tii hore kalimatu cadlin baa ahaade, xaqin baa lagu fasiray. Tan fiiri, xaqinti lafteedaa la keenayba. Marka nusuusta ayada ayagaa isfasiraya wey. Waka kalimatu xaqin, kelimad xaqa weeyaan oo cinda suldaanin, nin boqora agtiisa ahaatay, suldaankoo jaa'irin oo jaa'ir oo jawrfalhayo. Rawaahu waxaa warinay annisaa'iyu, imaamu nisaa'i baa warinay biisnaadin saxiixin. Algarzu muxuu yahay? Algarzu baa lagu dabdinayaa bigaynin, cayn hayn la akriyo, hayn mucjamatin la dhibciyey, kan dhibic yidhahde waa hayn sooma, maftuuxatin la kordhigay wey, gar la yidhaahdo, uma raa'in saakinatin, ra reeban la akriyo, gar la yidhahdo wey, uma zaayin, zaayin la akriyo weeyaan, garzu wey macnaha. Wa huwa rikaabu kawri ljamali, ritiga koorihiisa, koorahaasi meesha laga fuulahayo wey, hore wey. Marka koora waa la yaqaana sooma, ritiga koorihiisa, dameerka koorihiisa, faraska koorihiisa. Waxaa weeyaan kooraha markii dufullada la saaro, dufullada markii la saaro iyo wixii lagu fuulahay busti iyo wixii la yidhaahdaba markii la saaro kadib geedaha la saaray, geedahaasaa kooraha la yidhaahdaa. Haddaba dameeraha marka kareeto lagu rarahayo geedahaasoo koorada lama yidhahdo, geedaha sidaa kor saaray. Marka geedaha la saaray, geedaha marka waa laan xaggaa ka imaanaysa, laan xagga ka imaanayso, saa laysu dhaafinayo oo hore muqadamu rixla la yidhaahdaa iyo mu'akhar rixla, gadaalna laba saasaa loo samaynaya. Dabcan ninkii baadii soo maray uu garanayaa weeyaan mu'akharu rixle iyo muqadamu rixle, laba hore saasa oo kabaalaha hore ah iyo laba sidaasa oo kabaalaha dambe wey. Waka marka kooraha wakaa, marka qofka markuu fuulahayana kabaalaha dambe iyo kuwa hore dhexdoodu fuulahaya qofka, dhexdan ayuu qofka fuulahayaa. Haddii laba qof ay fuulahayaan, kaa dambena waxbuu soo reebi, rarkanuu soo reebi, kan horena waxbuu soo reebi, waad garanaysaa. Dhexdana marka qof laba wixii lagu fuulaba, haddii guro loo sameynaya, carruur loo guraynayana, dhexdana inta si fiican sariir camal laga dhigo, gogol fiican la dhigo, korna laga dado, carruurta marka intaa lagu xaraynaya. Ninkii waxaro saaranayana halkaasuu waxaraha ku guranaya wey. Baadiyaha waa la yaqaana wey, aad baa loo yaqaana intayda. Marka halka asaga ah oo geedahaasaa koora la yidhaahdaa. Kooraha marka markaad fuulayso wax loogu talagalaa jira marka oo sidaa usoo hooseeya. Baabuurta markii la raacayso marka meel lagu hala saartay leeyihin oo saa lugta inta loo saarta lagu boodo, sidaa oo kale wey, oo labada dhinac ba leh, sida baabuurta waaweyn baa waxaas oo kale leh. Waad ogaatay, waxaas oo kale lugta markii la saaro lagu sii boodahay wey. Ama maqaar ha ahaado ama geedii alwaax oo sidaa u dadban ha ahaadeen, meesha lugta la saarayo koowaad wey.
Asagaaba kule fiiri, Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi fiiri, wuxuu kugu fasiray wahuwa kaasi rikaabu kawri ljamali, ritiga koorihiisa, koorahaasi meesha laga fuulahayo weeye. Idaa kaana haddii uu yahay min jildin maqaar weeye, aw khashabin ama qori uu yahay, ama geed ama maqaar, wuxuu doon ha ahaado, wixii lugta la saarayo dhan baa. Waqiila waxaa laa yaktasu, magacaasi qarziga ah khaasku ma aha bijildin maqaar khaasku maaha, wa khashabin iyo geed khaasku maaha wey. Wax alli waxay meesha lagu sameey birba ha ahaatee lagu fuulahayo yaa qarzi layska yidhahdaa. Waka xadiidka haddaba 198aad ruwiya waxaa laga warinayaa, wa ruwiya can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi wey, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama wey. Ilaa waxaan ku jirnaa iloobin inaan iska fududaysnaa laga yaaba. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari baan ku jirnaa. Maxaa yeele ninka jaa'irka ah ee madaxda ah ee hortiisa kelimada lagu sheego maxay tahay? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari waay. Qasadkaagana waa inuu yahay adiga alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari, ee qasadkaa qofka inaad wax ka sheegto ama qofka caaysa inuusan ahaanin baa la rabaa. Ujeeddadaadu inaad macruufka amarto, shartan reebto wey. Aadba ku dhimatida markaa waxaa weye afdalu jihaadin baad ku sugan tahay markaa. Laakiin ujeedkaa hadduu yahay kanaan maanta soo caynaya, aha, kanaan soo ceebeynaya, mucaarad baan ku ahay keliya hadday tahay, ma aha, kaama shaqaynayso. Ilaahay lama khiyaamayn karo subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bin Mascuudna muxuu yidhi? Qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina awala maa shaykan oogu horreeyey maagaasoo dakhala uu ku soo galay annaqsu nuqsaantii calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil nuqsaantii soo gashay kii ugu horreeyey, annahu awalkaasi kaana wuxuu ahaa, amase annahu shaan iska dhe, annahu shaaniya kaana arajulu ninka wuxuu ahaa yalqaa mid la kulmaya wey, alrajula nin kaluu la kulmaya, ninka nin buu la kulmaya wey. Deedna fa yaquulu rajulkiibaa wuxuu leeyahay, yaa haadaa kanow, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, wadaac isaga tag maa tasnacu waxaad samaynayso, fa innahu maaga aada samaynayso laa yaxilu laka, xalaalkuma ahe. Reer Bani Israa'iil nuqsaanta meesha ay ka soo gashay tii ugu horreysay waxay ahayd nin baa nin la kulmaya isagoo macsiya ee dembi ku jira. Markaasuu leeyahay kii markaasi macsiyada aan ku jirin baa wuxuu leeyahay, warniyahow kanow, ilaahay ka baqa, iskaga tag waxa aad samaynayso, xalaalkuuma ahe buu leeyahay. Hal mar markuu sidaa yidhaahdo, uma haddana yalqaahu, haddana ninkiibu la kulmahayaa min alqadi, berri markii la joogoba ninkiibu la kulmaya haddana, walxaal huwa ninkii calaa xaalihi, xaalkiisa uu ku sugan yahay oo dembigii ku dhex jira, dembigii shalay uu ka reebay asagoo ku dhex jira ayuu u tegahayaa. Haddana inuu ka reebo soo lama rabin. Falaa yamnachu dalika, kama reebahayo arrinkaa way, falaa yamnacu kama reebahayo hu ninkii shalay khayrka farahayey sharta ka reebahayey, daalika arrinkaa oo ah ninkan inuu haddana macsiyadii ku dhex jiro usan ka zuulin baa daalikada loo jeedaaye, an yakuuna inuu ahaado isagu akiilahu, ninkaa kii wax la cunahayey inuu ahaado arrinkaa kama reebahayo, wa shariibahu kii wax la cabayay inuu yahay kama reebayo, wa qaciidahu kii la fadhiisanaya inuu yahay weeye. Waxaa la rabay marka hadalka gare ee shalay markuu ninka ka reebay xumaanta uu yidhi war hooy ilaahay ka cabso, waxaan daa, xalaalkuuma ahee uu yidhi, haddana berri uu u tegay isagoo sidii ah oo dembigii ku dhex jira, inuusan ninkaasi dib dambe oo la fadhiisanin, waxba la cunin, waxba la cabin baa laga rabay. Ilaahay dartii ninka inuu u gooyaa la rabay. Haddii kale uu ku celiyo oo alamru bilmacruufigi uu ku celiyo haddana inuu ku celiyo ama isaga tago, labadaa un. Saa dambe oo saddexaad haddana haddii uu waxay ku arko inuu ku celiyo misena uu isaga fogaado, usan weliga waxba la cunin, waxba la cabin baa la rabay, la fadhiisanay. Kani marka wuxuu sameeyey hal maalinba haddii uu ka reebay, maalintii labaad uu sidii iska yahay, waxbuu iskala cunahayaa, uu iskala fadhiisanaya, waxbuu la cabahayaa, bes waaba saaxiibkiiba, waaba saaxiibkii weeye. Aafada koowaad halkaasay kasoo gashay reer Bani Israa'iil. Ninkii waddadooda marana Sidaa unbay aafadu usoo taabanaysaa waad hadalka saa u garo waad ogaatay. Falaa yamnacu kama reebin hu ninkii daaciga ahaa ee wax ka reebahayay daalika arrinkaa ee ninkaa laazimidda uu laazimay, macsiyada uu laazimay weli ku jiro, hee kama reebin an yakuuna asaga inuu ahaado akiilahu ninka caasiga ah mid wax la cunay inuu ahaado kama reebin wey. Wa sharibahu kama reebin kii wax la cabay inuu ahaado. Wa qaciidahu inuu ahaanayo kii la fadhiisanaya kama reebin wey. Marka in dee waxaasoo dhan uu gooyo ayaa la rabay, waad arkaysaa. Falamaa facaluu, reer Bani Israa'iil markay sameeyeen daalika arrinkaa, maalin un intay la hadlaan maalintii dambe ay wax iskala cunayaan oo iskala cabayaan, daraba Allaahu, Ilaahay baa yeelay. Waxaa weeye daraba Allaahu, Ilaahay baa ku dhuftay quluuba bacdihim, qaarkood quluubtooda, bibacdin, qaar kale ku dhuftay, qalbigoodaa laysku garaacay. Maxaa loo jeedaa? Xikaayo weeye oo khilaaf iyo dagaal. Marka Ilaahay baa dhexdooda dagaal iyo khilaaf waka ayaa ka dhacay wey, arrinkaana sababa wey. Uma markaa kadib qaala nabiga wuxuu yidhi, wuxuu akriyey weeye aayadda Ilaahay. Lucina waa la lacnaday buu akriyay nebiga aayaddii wey, Suurat Lmaa-ida. Lucina waa la lacnaday oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, waa la lacnaday buu yidhi. Calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisii baa lagu lacnaday. Wa Ciisa bni Maryama, calaa lisaani Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa waxaa weeye carabkiisii baa lagu lacnaday weeyaan. Daalika lacnadaasiina way xasishay oy sugnaatay bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim baa leedahay, caasinimadooda sababteeda ayay ku xasishay wey. Iyo wa kaanuu wa bisababi kownihim, ahaanshahooda oo yactaduuna ay muctadiina, kuwa xadgudba ay yihiin weeye. Haddaad wada dhalaaliso saa uma doonaysaa. Bimaa casow bisababi cisyaanihim wa kaanuu bisababi kownihim, kulli masder baad ooga baxaysaa. Yactaduuna ay muctadiina. Waka haddii sidooda aada isaga wadatana haddii waxba dhiba ma leh. Bimaa casow, bima bisababi maa shay sababtii casow ay caasiyeen waad iska dhigi kartaa. Bimaa bisababi maa shay sababtii casow ay caasiyeen oo wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbay sababteeda ayaa muxuu ahaaye nacda ugu dhacday wey. Laakiin qofkii markaa naxwada fahamsan waga arrintaa ma soo dhaweynayo wey. Naxwada in la dhalaaliya muxuu ahay naxwadii jecel yihiin wey. Maxaa maada masderiya mugta, maada masderiya, maada mar hadday masderi tahay waxaa ka dambeeya waa la dhalaaliyaa. Camalka macnaha camalkeedii banaanka la dhigahaya oo dhalaalintii ah. Maadan ba'dana bima ba'dana xarf jaar sooma waxay hoos dhigtay in la arkaa la rabaa in adiga soo dhalaaliso. Hadda bimaa casow haddaan dhahno maxay jirta? Wax noo muuqdo male sooma. Bisababi cisyaanihim haddaan dhahno cisyaani soo jirkii ma muuqdo, camalkeedii ha camalkeedii baa tusinaysaa weeye. Wa kaanuudan waxay ku cadfan tahay casooday ku cadfan tahay ayaduna wa cadful majruuri majruur soo maha. Wa bisababi cisyaani wa bisababi kownihim wey ayaduna kownihim waka kownihim wey. Yactaduuna muctadiina waxaan oogu awleyn mataqaana oo muctaduuna maxaanu dhihi weyn? Kaanuuda ayaa isimkeeda wowda ah. Kaana marka isimkeeda soo mansuub maaha, muctadiina khabarkeedii wey, khabarkeedii wey. Haddii yactaduuna aad sidaa ku daysana jumladan yactaduuna fii maxalli nasbin khabaru kaana un wey, khabaru kaana un weeye. Wakaada ka soco. Qaala tacaala wuxuu yihi kaanuu waxay ahaayeen. Marka kaana kaanuu laa yatanahawna socota waxay fasiraysaa bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Maxay ku caasiyeen? Maxay ku xadgudbeen? Su-aasha muqadarka meesha yaa ku jirtaa. Jawaabteedii waxaa weeye kaanuu laa yatanahawna can munkar. Marka cisyaankaa la iska sheegay oo markii hore maaragtay mujmalka ahaa iyo ictidahaasi mujmalka ah yaa la fasirhayaa, ayaddan baa fasiraysa. Fiiri marka kaanuu waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkar facaluuhu ay sameeyeen, shay munkar oo macasiyo ay sameeyeen Kuwaan iska reebin bay ahaayeen. Labiisa waxaa baas le buu Ilaah yidhi maa aladii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa falow Allah waxay sameeyeen ba baas iyo balaayo le buu. Taraa waad arkaysaa buu Ilaah yidhi katiiran in fara badan, waa ka dunuubtoodaa sii socota. Taraa waad arkaysaa ayuha rasuulu lkariim katiiran in fara badan oo minhum weeye reer Bani Israa'iil ka mid ah yatawallowna xaal ay tawalinayaan ayaad arkaysaa weeye. Tawalinayaan waxaa loo jeedaa ay jeclaanayaan oy xiriirinayaan. Waka almuwaalaat macnaha waxaa weeye xiriirinayaan gaalada umay waka ay ka weli yeelanayaan. Yatawallowna ayagoo ka weli yeelanaya oo xiriirinaya oo jeclaanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayagoo xiriirin oo jeclaan baad arkaysaa. Labiisa waxaa baasle maa wixii qadamat ay horumarisay lahum ayaga anfusuhum nafafyaalkooda waxay u horumariyeen ile adduunka joogeen mugtahay naftooda waxay camal fashay ee ay u horumarisay alla kaasa baas le buu Ilaah yidhi wey. Oo muxuu yahay? An sakhida allaahu weeye, Ilaahay inuu u carooday weeye calayhim korkooda. An sakhida allahu maxay fasiraysaa? Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaan baaska laho naftoodu ay u horumarisay maxay tahay oo kaydka u ah? An sakhida allaahu, Ilaahay inuu carooday weeye calayhim korkooda weeye. Wa fi lcadaabi cadaabkii dhexdiisay hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaray ay yihiin wey, ilan kufaar weeye. Maxalu shaahidka waxaa weeye kaanuu laa yatanaahawna can munkarin. Halka waxaa loo soo qaatay aayadda waka iyo muwaalaat lkufaar, gaalada oo la jeclaado oo la xiriiriyo weeye. Ka soco ilaa qowlihi laga gaaro nabiga akrinayay faasiquuna faasiquuna ilaa laga gaaro weye. Ka soco marka. Uma qaala wuxuu yihi wey kallaa, nabiga hadalka sii wata calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabiy, nabiga wuxuu yihi kallaa ay xaqan waxaa sugan. Nabiga wuxuu yihi waxaa sugan, wallaahi baan ku dhaartay, lata'murunna waad amraysaan oo waad amraysaan bilmacruufi wanaaggii baad amraysaan buu yidhi nebiga. Walatanhawunna wallaahi waad ka reebaysaan oo waad reebaysaan can ilmunkari munkarkii baad reebaysaan. Walata'khudunna waad qabanaysaan ood qabanaysaan calaa yadi dhaalimi ninka dhaalimka ah ee dembiilaha ah gacantiisaad qabanaysaan. Wala taqdirunna waxaa weeye waad celinaysaan oo waad celinaysaan hu oo dhaalimkii ah cala alxaqi xaqii baad ku celinaysaan adran celin wey, xaqii baad ku reebaysaan ood ku reebaysaan. Waka wala taqsurunna waad xabisaysaan oo waad xabisaysaan hu dhaalimkii cala alxaqi xaqii baad ku xabisaysaan qasran xabisid wey, xaqii baad ku xabis oo ku reebaysaan. Macnaha waxaa laga dhigayaa qof xaqiina diidan oo lagu reebahay, asaga lagu reebahayo. Marka asaga waaba diidan yahay, waa la gartay inuu Ilaahay ku hanuuniyo oo isaga waxaa laga yaabaa sidii loogu reebahayo loo tusayo loo tusahayo uu ku hanuuna xaqii ku arko. Adigina marka aada noqoto hal qofa inuu Ilaahay kugu hanuuniya kaaga khayr badan geeli guudan soloma dhihin. Adiga horta asaga faa'iidadaasa ugu jirta inuu hanuuna laga yaabaa. Adigana maxaa faa'iida kugu jira? Laba faa'iida kugu jirta. Waa mido hadduu hanuuno, la an yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicami baad yaad helaysaa, khayr badan baa kugu jiro hal qof hadduu Ilaahay kugu hanuuniyo. Midda kale adaa ku badbaadayaba, dimada adaa beri noqonaysaa. Maxaa yeelay haddii qofkani intuu dembi ku aragto ku aragto aadan ka reebin, adaan badbaadaynin. Soo arki maysa, adaan badbaadaynin, dimada adaa beri noqonaysa, adaa badbaadaya. Ilaahay adigu waxba tabiica ah kuuma raacanayo, ilan waxaa weeyaan xilkaadi waad gudatay. Waka labadii nimadan baa idinkugu jirta dhe marka waka owlaya haddaad saa yeeli weydaan, aw layadribanna Allaahu, Ilaahay baa wallaahi isku garaacaya biquluubi bacdikum qaarkiina qulubtoodii calaa bacdin qaarka kale qulubtooda ku garaacayaa bila waa iskhilaafaysaan, waa dagaalamaysaan. Uma markaa kadib layalcanakum waka haddaba Ilaahay baa idin lacnadaya kamaa sidii lacanahum ayagu u lacnaday wey reer Bani Israa'iil. Soo arki maysa waga Sidaasaa rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, watirmidiy waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanun. Hada kani lafdu Abi Daawuud, xadiidkan hadda lafdiga ku sugan kii Abi Daawuud weeyaan, wa lafdu Tirmidiy waa kan asna Tirmidi lafdigii sidaan wey. Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, lamaa waqacad markay dhacday banuu Israa'iil, reer banuu Israa'iil markay ku daateen filmacaasi, macaasi iyo dunuub markay ku daateen, nahathum waxaa ka reebay, nahad waxaa reebtay, hum ayagu culamaa'uhum culimadoodiibaa xumaantii ka reebtay. Falam yantahuu, ayagii reer bani Israa'iil ahaa ma ayan reebtoomin wey, xumaantii kama harin. Culimadii mar way reebeen, laakiin ayagii ma reebtoomin. Deedna culimadii maxay samaysay? Fajaalasuu way la fadhiisteen, hum kuwii xumaanta waday yay la fadhiisteen, fii majaalisihim kuwa xumaanta waday majaalistoodii bayba la fadhiisteen. Wawaakaluuhum way la cunteeyeen, washaarabuuhum way la cabbeen. Fadaraba allahu, Ilaahay baa ku garaacay, quluuba bacdihim qaarkood quluubtoodiibuu bibacdin qaarka kale ku garaacay weeye. Walacanahum waa la Ilaahay baa lacnaday weeye, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii baa Ilaahay ku lacnaday. Lacnada fiir adiga, Ilaahay baa lacnaday oo naxariista ka fogeeyey. Carabka lagu lacnadaynaya iska laha Nebi Daawuud. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu lacnado waxa Ilaahay lacnaday wey, saas maysa, waxa Ilaahay lacnaday wey. Marka rasuulka Ilaahay hadduu wax amro, amarka Ilaahay buu u dhacahaya. Ilaa rasuulku ma ogtahay wax asaga jeebkiisa oo dan gaara uu ka leeyahay ma wato. Waka asagu Ilaahay buu rasuulka yahay, Ilaahay buu rasuulka yahay wey. Mar qofku inuu saa u fahmaa la rabaa, inuu sidaa man yudici rasuula faqad adaaca Allaha buu Ilaahay ismarkiis, ha, faqad adaaca Allaha weeye. Waka marka sidaasaad iyo arrintu ay tahay weeye. Hadda haddaad tidhaahdo rasuulka Ilaah, rasuulkii baa waxaa i siiyey, haddaad tidhahdo ka war, Ilaahay baa i siiyey, waaba la gartay. Waxaa rasuulkaa i siiyey baaba tiriba, ya dembi maaha. Qur-aankay ku soo aroortay, sayucdiina allahu min fadlihi wa rasuuluhu, suuratu Tawba sooma. Sayucdiina allahu waxaad dhahdaan baa laleeyahay, Ilaahay baa na siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulkaa na siin doonaa, ya rasuulka ayaa na siin doona. Marka Ilaahay siintiisa iyo rasuulka siintiisii isku jihay u socotaa. Marka siinta Ilaahay waa tii xaqiiqada ahayd oo cid kaloo wax bixin kartaa ma jirto Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala. Tan rasuulkuna muxuu yahay? Qaybiyo wey, nebiga asaa qaybinaya. Wuxuu Ilaahay markuu Ilaahay u bixiyo yaa qaybinaya? Nebigaa qaybinaya wey. Rasuulka cadday taasna, wallaahu huwa almucdi wa ana alqaasim buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay waa bixiye, anigana qaybiyaan ahay buuri. Labadiiba siismuu Qur-aanka ka cabiray, sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluhu dhah. Wa rasuulu intay ku cadfan tahay? Allahuday ku cadfan tahay. Sayu'tiina allahu wa rasuuluhu sidaa weeye dhawaka. Marka siinta Ilaahay waa xaqiiqadii, rasuulkiina waa qaybihii calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo jeeda. Marka hadda waxaan ku keenay macnaha waxaa weeye Ilaahay baa lacnaday baa la yidhi calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisiibuu Ilaahay ku lacnaday, wa Ciisa bni Maryama, Maryama wiilkeedii oo Nebi Ciise ahaa carabkiibaa Ilaahay ku lacnaday. Ha dalika lacnadaasiina waka xaasilun haabitun weeye, bimaa bisababi maa shay sababtii way casow ay caasiyeen, wa kaanuu bisababi maa shay sababtii way kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbo. Aayaddii isla weeye, laakiin riwaayadan Tirmidi baa iska leh, tii horena waxaa iska lahaa Abu Daawuud baa iska lahaa. Ka soco. Fajalasa deedna wuu fadhiistay, rasuulullaahi baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana wuxuu ahaa markii horena mutaki'an mid oo sidaa u dangiigu ahaa, gadaal gadaal mid u dangiiga ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda uu soo fadhiistay, intaa markuu yidhi uu soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi marka nabiga laa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa laada macnaheeda waxaa weeye laa yakfii mujaradu nahyi.
Nahyiga oo keliya kuma filna. Hadda mogtahay nahyiga laga hadlaya, laa ay laa yakfi, kuma filna mujarad nahyi, nahyi oo keliya kuma filnu. Nabiga yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii aniga naftayda biyadihi yadiisa ay ku sugan tahaye, xataa ta'diruuhum, ilaa aad ku celisaan ood ku celisaan kuwa dunuubta samaynaya, cala alxaqi, xaqi korkiisa aad ku celcelisaan, adran celin buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Keliya hal maraa nahyiga maaragtay ee wax laga reebay, hal maraa khayrkii la faray, idinkuma fillu leeyahay. Maxaa la samayn? Waa lagu celinayaa qofkii xaq asagoo ka cararah diidan yaa lagu soo celinayaa, xaqii baa lagu soo celinayaa. Macnaha waxaa laga rabaa tikraar baa laga rabaa. Alamru bilmacruufi wanahyu cani lmunkari, tikraar baa laga rabaa. Macnaha saas weeyaan. Tikraar adiga ma gelin kartid, innaka laa tahdii man axbabta, rasuulka la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga qofka qalbigiisa hanuun iyo iimaan ma gelin kartid, laakiin maxaa laga rabaa? Inaad ku celceliso, war hooy joog, war joog, maanta berri joog, saa dambe joog, saasaa laga rabaa wey. Waad ogaad markaad kari weydana, sidii saxaabigan soo mari jirnay, go, wallaahi dib dambe kuulama hadli maayo dheh. Ninka haddii mar uu maaratay uu dayn waayo wey. Waad ogaatay qowluhu taadiruuhum, Imaamu Nawawi wuu fasirayaa, fiiriya, wuu dabdinayaa qowluhu uu yidhi taadiruuhum, uu yidhi waka ay tacdifuuhum, waad ku celinaysaan wey. Cadfigu waxaa weeye waa laabasho wey. Cadfigu laabid wey. Qofki si u socdo maaragtay dhinac su laabo yaa cadfi la yidhaahdaa. Aayaddii maxay ahayd? Thaaniya cidfihi, thaaniya cidfihi, wakaa islaabidaasi weeyaan. Mid laabahayo wey, dhinaciisu saa u laabahayo wey. Marka ay tacdifuuhum weeyaan, aad ku laabaysaan ood ku laabaysaan xaqa, aad ku laabaysaan ood ku celinaysaan wey. Wala taqsurunahuna ay la taxbisunahu wey, waad ku xabisaysaan, waad ku xabisaysaan wey. Aan ka gudubno insha Allahu xadiidka 199aad. Waxaa laga warinaya can Abi Bakrin Isidiiq radia Allahu canhu. Abi Bakrin Isidiiq afdalu hadihi lummati bacda nabiyiha wey, ijmaacan cinda ahli sunna waljamaca. Cinda ahli sunna waxaan u leenahay qolo shiica la yidhaahdo gaarti qabto ayaa arrintaa ka soo horjeeda. Waa ogsoonay soo ma? Annagu hadda shiicada meel haddaan joogno haddeertaan kuma badno, meelahan kuma badno, laakiin dalkaan joognaada ay ugu jiraan. Dalka Soomaaliyana sida warka nagu soo gaaraya aad bay ugu jiraan, aad bay ugu jiraan. Marka waa masiiba zamankani iyo zaman horeba joogto wey. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa intaba way lacnadaan, lacanad ta ku dhacday leeyihiin. Intaa ninkii lacnaday asagaa lacanadu asagayba la socotaa. Kuwani kuwa lacanad arkaysaa ma aha, xaqiiqadu waa saas. Marka Abubakar oo ah afdalu haadihi lummati ah, intaa maxay saa u yeelahayaan? Waxay leeyihiin annagu madhabu ahli beyti rasuulillaahi baan anagu taageeraynaa, yaan taageeraynaa. Horta madhab gaar ah oy ahlu beytku keliya ay leeyihiin oo mudawan ah oo diiwaan gashan oo la ogyahay ma jirtaa? Horta ma jirtaa? Annagu ma arag mana maqal. Ahlu beytka waxay la madhab yihiin muslimiinta kale bay la madhab yihiin. Sayidina Cali oo joogay dhihi jireen Ilaahay wuxuu ku khasisay Sayid Cali, waxaan rabaa nebigu wuxuu ku khasisay Sayid Cali dardaaran gaar ah, waxyaabo gaar ah ayaa ahlubeytka lagu khasisay oo dadka kale laga qariyey. Sayid Cali oo joogay soo bilaabay. Saxaabada qaar ba ama taabiciinta weydii jiray, Ilahay baan kugu dhaariyay Sayid Cali waxa idinku khasisay ma jira oo nebigu uu idinkaga tegay? Yaa la dhihi jiray maya maya, aniga kitaabka Qur-aanka un baana looga tegay, dadkun baa lamid nabi Sayid Cali ku dhaaran jiray wey. Marka say u wadeen u wadeen u wadeen, gadaashana way ka dareen, way ka dardareen wey, ilaa ay yidhaahdaan Qur-aankaba in badan baa ka maqan, Abubakar iyo Cumar baa ka tuuray. Marka fulaan ibnu fulaan baa la soo degi doona aakhir zamaan, isagaa la imaan doona.
Kitaabka Qur-aanka hadda aan haysanaba kaamil ma aha ayay aaminsan yihiin. Kitaabkan Ilaahay baa anaa xafiday, anaa soo dejiyey uu yidhi, inuusan kaamil ahayn bay aaminsan yihiin, oo qaar laga tuuray oo qaar ay way maqan yihiin. Hadhow aakhir markii la gaaro agteeda un lasoo dejin doono weeyaan, oo Qur-aanka oo tabar yara marka intii loogu talagalay in lagu intifaacaba wuu aasnaaba ay leeyihiin. Qiyaama markuu soo dhawaado soo degi doonaa bay ku leeyihiin. Goormee lagu intifaacay marka Qur-aan markaasi yimid? Adiga waxa jira maaha. Kitaab waxay leeyihiin ayagu ay samaysteen, Misxafu Faatima la yidhaahdo, kitaabka Faadima bintu Rasuulillaahi lagu soo dejiyey bay leeyihiin. Ma nebiga Faadima, ma nebi miya? Kitaabka Faadimo lagu soo dejinaya muxuu yahay? Kitaabka ma Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey mise ahalkiisa oo dhan baa kitaab lagu soo dejinaya? Ya wax jira maaha. Hal xarfa qofka lagu soo dejiyey Qur-aanku ma jiro, kulli nebigaa lagu soo dejiyey, asaa rasuulka Ilaahay ahaa. Ha, Faadumana ummaddiisay ka mid ahayd. Sida dadka kale ay kitaabkan u qaadanayaan unbay u qaadatayba. Marka caqiidada rasmiga la iska rab sidaa wey. Cali bn Abi Taalib wax gaar ah oo isagu lagu khasisay ma jiraan, ma jiraan weeye. Laakiin aalubeydnimada waa fadli gaar ah oo rasuulku ka hadlay oo Qur-aanka ka hadlay oo ayagu la siiyey wey. Laakiin kitaab baa lagu soo dejiyey oo Qur-aanka gaar ayagu lagu soo dejiyey iyo xadiid gaar ayaga ma jiro. Waxaasi ma jiro wey. Shiica wadata weeye, shiica wadatay. Inta haddaan kaga gudbin, Abubakar asagaa saxaabada u fadli badan, nebiga ummaddan oo dhan nebiga gadaashiya isagaa u fadli badan. Maca dalika qof Abubakar ka xadiid yar la arki maayo. Bal intan xadiid haddaan ku dhex jirno, xadiid Abubakar baa uu wariyey le, bal gaar u qoro, bal xisaabi, bal maxaa wacay? Amaad nebiga ku giftaa calayhi salaatu wasalaam, saa isu ilaalinaya, amaad ku giftaa. Xadiidkiisa waxaa la maqli un markii layska hor yimaado, arrinta qir iyo qir ay noqoto, rasuulka waxaan ka maqlay sala Allahu alayh wasalam wuu xukumaya, marka dadku kala bixinaya. Haddana marka intaa la joogo layska hor yimaado, rasuulka waxaan ka maqlay sidaa isagoo leh, haddana asaga waxaa ka mooy dadka uu kala furanaya. Haddana cabsi Ilaah heerku ka gaaray ka soc. Qof nebiga ooga badnaa habeen iyo maalin, xagga saaxiibtinimada nebiga ooga badnaa la heli maayo abadan, la heli maayo. Maca dalika wuuna xadiid yar yahay. Ka soc marka. Can Abi Bakrin Sidiiqin radia Allahu canhu qaala, Abu Bakr baa wuxuu yihi radia Allahu canhu: yaa ayuha nnaasu dadow, inakum idinka taqra'uuna waad akriyeysaan haadihi alaaya, aayaddan baad akrinaysaan buu yidhi. Maxay tahay aayadu? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila aakhiriha. Aayaddan mufasiriintu waxay yidhaahdaan Qur-aanka aayadaha ugu adag bay ku jirtaa, Qur-aanka aayadaha ugu adag bay ku jirtaa lafdi ahaan, tafsiir ahaanna aayadaha Qur-aanka ugu adag bay ku jirtaa, ayay ku jirtaa wey. Suurat Lmaa-ida aakhirkeeda ayay ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, aayaddan waad akrinaysaan buu yidhi, kuwa aamanuu xaqa rumeeyeenow, calaykum laazima anfusakum, naftiina laazima ayuu Ilaah yidhi. Laa yadurukum idinma dhibahaye eh man qofkii dalla asaga luma idinma dhibahaye eh, naftiina laazima. Ilaahay sidaasuu yidhi oo aayaddani waad akrinaysaan weeyaan. Laa yadurukum man dalla, qofkii luma idinma dhibahaye eh, idaa htadaytum, idinku haddii aada hanuunsanaataan. Macnaha wuxuu leeyahay Abubakar, waxaad moodeysaan aayaddan macnaheeda idinkaba haddaad toosan tihiin qof kale oo baadiyooba idinma dhibahaye eh, xaqu sheegidiisa iyo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkari idinkuma lehe, mar haddaad idinku toosan tihiin idinka iska toosnaada, sidaasaad moodeysaan buu leeyahay. Ma aha sidaas aayadda macnaheedu. Aayadda macnaheedu sidaa maaha wey. Fili naftiina laazima oo naftiina ka adkaada, qof lumay waxba idinkama dhimahaye mar haddaad idinku hanuunsan tihiin. Macnahaas oo sidaa lama yar moodahay, ha naftiinu laazima saa looma jeedu leeyahay. Ha alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkari lidinkama rabo aayadda maaha saasuu leeyahay Abubakar. Wuxuu ku caddaynaya marka Wa inii aniga Abubakar haddaan ahay, samictu baan maqlay rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ina annaasa dadka idaa ra'ow hadday arkaan adaalima, ninka daalimka ah, dembiilaha hadday arkaan, oo falam ya'khuduu aysan qaban calaa yadayhi labadiisa gacmood, awshaka weeye, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacummahum allahu, Ilaahay inuu ku camimahaya biciqaabin cadaabo minhu xaggiisa ka ahaaday. Soo markays marka aayadda macnaheeda iyo xadiidka waa iswadaan. Adiga naftaada ka adkow, qof kale hadduu baadiyoobo adiga kuma dhibi karee, laakin alamru bilmacruufi wad wey aayadda macnaheeda, waa nahyu can ilmunkari wad weeye. Soo markays xadiidka aayadda iswaafaji, marka iswaafaji weeye. Rawaahu yaa warinaya Abu Daawuudi watirmidiy wanisaa'i biasaaniida saxiixa, asaaniid wada sugnaatay wey, asaaniid sugnaatay wey. Waan ogaanayde ka soc marka. Baabu taqliidi cuquubati man, qof cuquubadii haddaba adeegeeda u baab yahay, manka oo amara amray bimacruufin wanaag amray, ou nahaa reebay can munkarin munkar reebay, laakiin wakhaalafa qowluhu qowlkiisa ficlahu ficilkiisu khilaafay. Baabkan wuxuu leeyahay qof asagu dadka wanaag amraya, xumaana ka reebahaya, asagana qowlkiisa ficilkiisu khilaafsan yahay, ee cadaabkiisa adeega uu adag yahay ayuu baabkan u baab yahay wey. Macnaha asagu macruufkii buu amrayaa, asagana lama imaanayo macruufka. Dadku sharta ka reebahayaa iyo dembiga, asna waa la imaanayaa. Shaacirkii yidhi oo kale wey: laa tanha can khulqin wa ta'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Laa tanha can khuluqin, dabeecad ha reebin wey, dabeecad xun ha reebin, wa ta'tiya mithlahu, adoo la imaanaya kii oo kale, caarun calayka cadiim, taas ceeb weyn bay kugu tahay. Caarun calayka idaa facalta cadiim, saas weeye. Midda kale, haddaad doonayso in hadalkaaga la qaato, hadalkaaga iyo ficilkaaga waa inay soo ekaadaan. Haddaan adigu tukanaynin oo intaad meel istaagto hala tukada aad tiraa, ka war oo wadaadka asaga mu tukadu saluma dhahay, halkan baa lagaga bilaabay. Kow adiga beenaana tahay, markaas dadka been yaan la sheegin baad leedahay, dadkana way ogyihin inaad beenaala tahay. Hakada dembi adiga aada ku jirto dadku way ku ogaanayaan. Weligaa hal ha u malaynin dabeecad aada leedahay bani aadamku inay ka qarsoomi ha u malaynin. Wax alli waxaad tahay Ilaahay bani aadamka u ogeysiinaya, waa ogeysiinaya. Maxaa yeele antum shuhadaaullaahi fii ardihi buri nabiga, markhaati Ilahay dhulka joogaad tihiin. Qofkan wuxuu yahay bani aadamku u ogaanaya. Bani aadamku waa karaamaysan yahay, waa karaamaysan yahay wey. Waad ogaatayde. Marka haddaad rabto marka hadalkaada in la yeelo oo la qaato, adiga kaa muuqato, adiga kaa muuqato weeyaan. Ka soc marka. Baabu taqliidi cuquubati man, qof cuquubadiisa adeegeedu u baab yahay, mankaasoo amara amraya bimacruufin wanaag dadku sheegahaya, waka haddaba ow nahaa reebahaya can munkarin, wakhaalafa asaguna khilaafaya qowluhu ficlahu. Qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu yihi: ata'muruuna miyaad amraysaan annaasa dadkii bilbiri wanaag iyo samafal miyaad amraysaan, watansawna haddana aada iloobeysaan anfusakum naftiinana waad iloobeysaan miyaa buu ilaah leeyahay wey subxaanahu wa tacaala. Walxaal antum idinkana tatluuna alkitaaba, kitaabka qur-aanka aad kitaabkii towraadda aada akhriyaysaan wey. Yahuudiyo dadkaasaa loo jeedaa. Waxay leeyihiin Moxamed nabiga la sugahayey wey, nabiga la sugahayey weeye ay leeyihiin. Way tilmaamayaan, ayaguna way inkirahayaan, way diidan yihin, ma raacayaan. Marka ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka wanaag miyaad amraysaan, watansawna anfusakum, tiinna ma iloobeysaan, walxaal antum idinkana tatluuna kitaaba, kitaabihiin aad akrinaysaan, towraadda injiil ood akrinaysaan. Inuu waka hadalka iyo ficilka isdabamarsan uusan banaanayn Kitaabkooday ku teelay weeyaan. Waad ogaatay arhooy, afalaa tacqiluuna, miyaydan waxba fahmaynin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala weeye. Ka soco markaa. Waqaala tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeenow, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan, maa shay laa tafcaluuna idan falaynin wey. Qowl iyo ficil iskhilaafsan sooma? Maxaad ugu qowlaysaan waxaydan falaynin weeye. Kabura waxaa weynaaday, maqtan cara ahaan waxaa u weynaaday, cinda Allah ilaah agtiisa waxaa ku weynaaday, an taquuluu ay qowlukum wey, qowlkiinaa weynaaday, waa kaa inaad ku qowshaan maa shay laa tafcaluuna aydan falaynin, waxaydan falaynin inaad ku hadashaan Ilaahay agtiisa caro kaasaa ku weynaatay wey, caro weyn. Kabura waxaa weynaaday, kabura iyo kabira ficilka kabira haddii lagu yidhahdo bacda la hoos dhiga, bimacnaa kabira wuu weynaaday sinan, xagga da ahaan buu weynaaday wey. Laakiin kaburana waa shay macno ah, shay macnaa wey. Hadda caradan oo kaleeta iyo waka maqaam ahaan, qofka maqaam ahaan buu weynaaday, darajo weyn buu gaaray markaad leedahay kabura unbaad leedahay. Mar haddaad kabira tiraahdo sanad unbay ujeedaa, da'diisaa weynaatay wey. Markaa hadda fiiri, kabura waxaa weynaaday, maqtan min maqtin cara ahaan waxaa uu weynaaday, cinda Allahi ilaa agtiisna ku weynaaday. Kabura faacilkeeda an taquuluu ay qowlukum, qowlkiina weynaaday wey, aad ku qowsheen maa shay laa tafcaluuna idan falayni wey. Suuratu Saf wey. Waqaala tacaala wuxuu yihi ikhbaaran ka warbixin uu ka warbixinayo Ilaahay can Shucaybin calayhi salaam, Nabiyullahi Shucayb. Nebi Shucayb baa dhahay hadalkaa, Ilaahayna wuu ka warbixinayaa. Wamaa uriidu, Nebi Shucayb wuxuu yidhi aniga ma doonayo, an ukhaalifakum inaan idin khilaafo, waka ilaa maa kii xaggii anhaakum aan idinka reebay canhu. Dadkii markii intuu xumaan ka reebay, ka reebay, ka reebay, ka reebay, weliba qoomkaasi waxaa lagu khasisay oo lagu mashaqeeyey oo gadaashaana loo halaagi doono gaalnimada ka sokow waxay ahayd atadfiif bilkayli walmiisaan, bilkayli walwasn. Wasankii waxay khafiifin jireen beega. Marka Nebi Shucayb markuu hadlahayo walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, saasuu dhihi jiray. Walaa tabkhasu nnaasa awfuu alkayla, saasuu dhihi jiray. Qisada Nabiyullaahi Shucayb Qur-aanka o dhan u fiirso, markuu Ilaahay caabudu yidhahdo kadib waxaa ku xiga miisaanka iyo beega ku xiga. Marka markii waxaasuu ka reebay, ka reebay, ka reebay, ay diideen, aha markaasay yidhaahdeen: Shucaybow, maalkanaga waxaan rabna inaan ku samayno, ma salaadaada kaa reebtay? Salaadaada miyaa kuu sheegtay? Bay yidhahda. Yaa Shucayb, asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yafcalu aabaa'una, aabayaashanada waxaa samayn jire inaan waxaan dayno, ma salaadaad tukanaysaa yaa kuu sheegtay bay yidhahda. Salaadaada miyaa kuu sheegtay wey. Aw an nafcala fii amwaalina maa nashaau, inaan ku samayno xoolaha annaga waxaan doonno, ma salaadaada kuu sheegtay bay yidhahda. Jaas jaas weeye, ma og tahay? Waka markaasuu yidhi waxaan idinka reebay inaan anna idinka reebo, anna idin dabamaro oo sameeyo ma doonayo, ma doonahayo wey. Fiiri, wamaa uriidu aniga ma doonahayo weeye, an ukhaalifakum inaan idin dabamaro, ilaa maa kii anhaakum aan idinka reebay canhu maaga xaggii weeye, oo ficilkaygii qowlkaygu ay iskhilaafaan ma doonayo wey. Xadiid gal marka, xadiidka 200aad, marwiyun can Abi Zaydin Usaamata bni Zaydin ibni Xaarithata. Waxaa la yidhahdaa xibu rasuulillaahi bacda xibi abiih. Haddaad maqashin kan wey. Usaama nabiga aad buu jeclaa, wuxuuna kasii jeclaa aabihii, aabihii oo Zayd ah. Maxaa yeele Zayd mawlaa rasuulillahi buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waka qaala wuxuu yidhi haddaba Usaama wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yaquulu xaalu leeyahay: yu'taa waa lala imanayaa, birajuli nin baa lala imanayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda nin baa la keenayaa, fa yulqaa markaasaa lagu ridayaa, fi naari, naartaa lagu ridayaa buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Deedna fatandaliqu waxaa soo qulqulaya aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciradeedii baa soo qulqulahaya weeye. Falciyaadu billaah.
Deedna fayaduuru wuu wareegahayaa biha bilaqtaabi, mindhacaradii buu ku wareeganayaa, kamaa yaduuru alximaaru, dameerka siduu ugu wareegto, fi raxaa'i, shiida maraha. Dameer wax lagu shiidahayo, markii wax lagu shiidahayaa wuu wareegtaaka sooma waa ka sinsin asagoo lagu shiidaya waad arkaysaa. Dee kolley badarna waa lagu shiidaa sida hadda marka bahalka wareegahayo wax lagu shiidahayna arraxa ayaa la shiidi mara la iska yidhahda, shiidi mara way. Marka dameer shiidi mara wax ku shiidahaya siduu ugu wareeganayo waka ayaa ninkaasna mindhacradiisi oo soo daatay ayuu ugu wareegeysanayaa wey. Calooshana way ku yaalaan, dhulkuna way tuuran yihiin, markuu ku wareegeysanayaa wey, falciyaadu billaah. Deedna fayajtamicu waxaa soo ururaya ilayhi isaga weeye ahlu naari, ahlu naarkii ayaa kusoo kulmahaya weeye. Wadaad buu ahaa malaha, wadaad buu ahaa weeye. Fayaquuluuna dadkii ahlu naarka ahaaba waxay leeyihiin: yaa fulaanu fulaanow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Alam takun miyaadan ahayn ta'muru bilmacruufi, nin wanaagga dadka amra miyaadan ahayn? Wa tanhaa mid reebo oo cani ilmunkari, munkarka reeba miyaadan ahayn? Fayaquulu wuxuu leey: balaa, inaan ahayn daaya, waan ahaa, balaa, wanaaggana dadka waan amri jiray, xumaantana waan reebi jiray, laakiin waxaan ahaa buu leeyahay, kuntu waxaan ahaa aamuru mid amra bilmacruufi, wanaagga mid amraan ahaa, walaa aatiihi, lamana imaan jirin buui. Wa anhaa waan reebi jiray, can ilmunkari, munkarkana waan reebi jiray, wa aatiihi, munkarkana waan la imaan jiray. Dhibkaasi saasuu igu dhacay weeye. Muttafaqun calayhi. Caamada waxaad ka maqlaysaa naartii la arkaba wadaad baa albaabkeeda ku taag yaa ku xiran. Waga caamada lafteeda mogtahay waxay maqashun bay sheegi. De ninkaan diintii intuu diintii bartay oon ku camal faleen waa ka hadee, asna sidaasunbuu cadaabka ugu jiraa. Naartii la arkaba toddobada naarood tii mid la arko albaabkeeda wadaad baa taagan baa layidhi yay kuleeyihiin. Waa kaa ama albaabka hore banaan ka taagnaado ama gudaha ku jire, waka ninkan diintiisa ku camal faleen waa suganta in la cadaabahayo, way sugan tahay, way sugnaatay, kanaaba kamidaale. Allahu akbar, saas weeye dhe. Muttafaqun calayhi. Qowluhu tandaliqu uu yiri, tandaliqu mindhicradiisa ayaa soo baxay wey, huwa bidaali lmuhmalati, daalka la dhibic tiray, wa macnaahu waxaa weeye takhruju weye, tandaliqu takhruju, mindhicradiisa soo baxay, soo daadanayo wey. Walaqtaabuna mindhicrada weeye, alamcaau mindhicrada weye, waaxiduhaana qitbun baa la yidhaha, qitbun mindhicir ayaa la yidhahdaa. Baabu lamri biadaa'i lamaanati. Hada kani baabu lamri, amarkii buu u baab yahay, biadaa'i lamri ha iska joogo, wallahu aclam.